Boolisku waxay isku dayayaan in ay gacanta ku dhigaan gacan ku dhiiglayaal dil ka geystay gudaha magaalada Laascaanood. Ciidamada nabadgelyada iyo kuwa
Laba nin oo ku labisan dareyska ciidamada militariga Somaliland ayaa abaara 10-kii iyo barhkii barqanimo ee maanta ku dilay bartamaha magaalada Laascaanood marxuum ka ganacsan jiray jaadka oo lagu magacaabi jiray Bilo Sugule. Dilkaasi kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska ee magaalada Laascaanood waxay ku guulaysteen in buurta Sayidka oo ku taala duleedka bari ee magaalada Laascaanood ay kusoo qabtaan raggii dilkaasi geystay, kuwaasoo ku labisnaa dareyska ciidamada militariga ee Somaliland.
Sidaad arkaysaan, waxaa dhacaysa xabad ka dhacaysa magaalada.
Howlgalkan oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood ayaa waxaa TV-ga Somali News uga warbixiyey ta booliska ee gobolka Sool, Cali Axmed Shire Duuble, kaasoo horkacayay howlgalkii halkaasi ka dhacay ee lagu soo qabanayay raggii ku labisnaa dareyska ee dilkaasi geystay.
Anigu waxaan ahay taliyaha birmadka. Marka waxa weeye howlgalkan wuxuu noogu fulay sidii
Maanta shil baa ka dhacay gobolka. Waxaa niman dareyska militariga sita isku dayay inay baxsadaan intay gacan dhexlaayeen. Haddana hawshii si wanaagsan oo waajibaadkii sidii qarannimaan u gudanay, wax dhibana kama dhicin.
Wayna soo qabateen.
Noogu dhamaatay, gacantaana ku haynaa. Anoo ah ku-xigeenkii qaybta baa ka howlgallay iyo ciidankayga.
Waad ku guulaysatay inaad soo qabataan hawsha.
Baan ugu guulaysanay hawsha.
Soo qabashada raggii ku labisnaa dareyska ciidamada militariga Somaliland ee dilka ka geystay magaalada Laascanood ayaa waxaa soo dhoweeyey soo qabashadooda dadka reer Laascanood, waxaana jira dilal horey uga dhici jiray gobolka, hase ahaatee aysan jirin cid loo soo qabtay.
Horta marka hore waxaan u mahadcelinayaa sida wanaagsan ee boolisku gacan ku-dhiiglayaashii u soo qabteen, ay uga howlgaleen markiiba amar degdega oo Ilaahay ugu guuleeyey, ay ka daba tageen, ay hawshaa usoo qabteen. Ka codsanayna maamulka iyo dowladdaba, ninkaa la dilay, mar haddii ninkii la dilay lasoo qabtay, nimankii la dilay lasoo qabtay, in lala dilo oo lagu dul aaso oo aan isagana la aasin, iyagana mar lala aaso. Taana qabiil ahaan iyo anoo ku hadlaya qabiilka afkiisii, caaqilkiiana ku hadlaya, waa taana waxaan ka codsanaynaa maamulka inuu amarkaana noo fuliyo.
Haddaanu nahay odayaasha meesha wax laga dilay, sheegay Aqaan Cabdicasiis Cabdilaahi Faarax, booliska aad iyo aad baanu habaryeenaynaa. Dhibaatada Laascaanoodna waa yaraan lahayd haddii sidaasoo kale gacan kudhigilayaasha loo soo qabanayo. Waxaanu sheegaynaa nimankaa lasoo qabtay waa gacan kudhigilayaal. Ninkanna waa dileen, in adeerkiisna horey u dileen, gacan kudhigle horey u ahaayeen, fakad bay ku maqnaayeen. Maydka la aasi maayo sida go'aanka iyaguna haddaanu qabiilkaa nahay ilaa nimankaa lagu dul aaso. Maamulka iyo booliska cid walbana waa u mahad celinaynaa. Nimankaa wax dilay gacan kudhiglayaal hore, ninkan wiil adeergay horu dileen, isagana saaka waa dileen. Maydkii waxaanu go'aansanay haddaanu reerkaana horta wax dhibaata inaanaan geysan, mar haddii maamulkii si fiican wuxu qabtay oo booliskii nimankii gacanta. Waxaanu codsanaynaa in sidaa loo shaqeeyo, waa sida nabadgelyada ay ku xasilaysaa dad.
Shalay oo runtii kalsooni maamulle buu qaaday, wuxuu soo qabtay gacan ku-dhiilayaashii gacanta ku wada dilay Bile Cabdilaahi Maxamed Muuse. Marka arrinkaas waxa weeye, labadaa nin horena waxay u dileen wiiluu Bile adeeru yahay oo ah falkii labaad. Qabiilka hadalkiisa waad maqlayseen, caaqilkii, odayaashii, codkarkii. Marka waxa weeye talada keliya aanu bixinayno ee aanu taliyaha ugu horeyn ku-xigeenka.
Waxay ku guulaysteen inay soo qabteen si dhaqso ah, gacantaa lagu soo dhigay, waana laayaa gacan ku-dhiiglayaasha.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Bile Cabdi Sugulle oo maanta ku geeriyooday magaalada Laascanood. Ciddii gacan ku dhiiglahayd falkaa geysatayna gacantaanu ku haynaa. Si amniga magaalada loo sugana waxaanu codsanaynaa in sharciga la mariyo.
Waxaana gobolka Sool kusoo wajahan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo la filayo inuu yimaado saacadaha soo socda magaalada Laascaanood si ugu kuurgalo xaaladaha abaaraha ee ka. Faarax Maxamuud Dubad, TV-ga Somali News, Laascaanood.